War aniga baa layga qaada adiga, waa ogola adiga. Canshuurta waa la bixinaa, dalkaa lagu dhisaa, waa lagu qadayaa. Dalaan canshuurtiisa dhiibin ma dhisma saaxib.
Wasaaradda ugu xumeeda ka jirtay, shaqa la'aanta ugu xumeed, silacaa lagu jiraa. Waxaana mooto waxay qaadaan ilaa iyo mujadido. Wasaarad leh waa dadka waa lugeynooyin, shiida la lugeynooyin. Wasaaradda waa ka jirtaa meetii ugu xumeeda ka jirta weliba.
Madaxweynaha wuxuu yidhi waddanka maamulka madaxweynaha waxay dhaheen saddex waqti la qadiyaa, awal laba waqti la qadiyay, lacagta lagu qadiyo laga keenay.
Baan waa hal waqti le wax la cunaa, waa saddex waqti asaa iska dhamaanay, hadda hal waqti bisa wax la cunaa.
Lacagtii canshuurta ummadda laga qaaday ayaa lagu qadiyaa, ma la dhihi karaa?
Lacagtee?
Ummadda laga qaaday canshuurta ayay ku qadiyaan madaxda markay.
Aya kale ku qadayaan, annaga mamana soo gaartaba. Aya kale isku laalaabtaan bis, hoteeladooday tagaan, lacagta hoteeladooda le ku bixiyaan haddana.
Madaxweynaha safarro badan oo galaa wadamo iska aada, marka wuxuu soo bixin qarashkan ku baxaya arrinkaas ka war.
Qarashka kuwaas waxa anaga la'anaa waa qarashka anaga la'aan oo ku baxaa, meel kastuu ku aadaa. Qarashkaas anaga meeshana lagu soo celin lahaa asilee ku baxbaxooy.
Wadamo kalaa la geeyaa.
Waddamo kale uu geystaa, meesha waddanku hay lahaa qarashka.
Dadka qaar waxay leeyihiin mucaaradka madaxweynaha lacag canshuurta waddanka laga qaado 1xBet waxyaala noocaas u saartaa, ka war.
Walaa waa maqlaya horta 1xBet saartaa, laakiin ma hubo.
Maxaa u baaqay dowladda marka?
Ya.
Maxaa u baaqay maamulka?
Waxaa ugu baaqaa wasaaradda waddanka ka jirta inuu ka bixiyo shiidkan, uu ka bixiyo lacagta wax naga soo gaarsiiyo bisa ugu baaqaane.
Canshuur cusub haddii lagu soo rogo waa caadi saaxib. Canshuurta hala dhiibo, dalku wuu dhismaa, wuu qurxonaa. Meel kasta waxaan leenahay canshuurta cid diidi karta male, canshuurtan hala bixiyo. Dalka iyo dadka iyo dunidaba waa dal xureeya saaxib, canshuurta hala bixiyo saaxib.
Dowladda waxay tiri dadka xilliyadii hore laba waqti ayaa la qadeey jiray, hadda saddex waqti ayaa la qadeeyaa. Arrinkaas see u aragtaa? Waxbaa ka jira?
Warniyo ani waxaan leeyahay saddex waqti taa afarta waqti hala qadeeyo. Canshuurtana ha laga qadeeyo, ha la bixiyo ama ha la cuno. Amarka dal xureeya waa socaa mar kasta.
Qadada intay ka imaat, lacagta lagu qadeyna intay ka imaata, canshuurta dadweynaha ma la dhihi karaa?
War aniga baa layga qaada adiga, waa ogola adiga. Canshuurta waa la bixinaa, dalkaa lagu dhisaa, waa lagu qadeeyaa. Dalaan canshuurtiisa dhiibin ma dhisma saaxib. Canshuurta hala bixiyo. Aabba dal xureeya waxaan leeyahay saaxib, dalka noo dhis, noo hagaaji. Meel kasta waxaan leeyahay saaxib, amarkaadaa ka jiro. Magaalada Muqdishona amnigeeda way sarreysaa, wayna dhisan tahay, bilic wanaagsanay leedahay, meel kasta aaday u qurux badan tahay. Dal xureeye waa ku aaminsanaa taliya. Dal xureeye dalkuu dhisay magaciisaad ka fahmi kartaa waa dal xureeye. Magaaladana waa aragtaa caasimaddu say noqotay, amniga ka jira, kala dambeynta iyo nidaamka. Dal xureeye waxaan leeyahay saaxib, dowladda Soomaaliya oo madaxweyne dal xureeye uu sarreeya waxaan leeyahay dadaalka aad wadda halkaada ka sii laba jibaar, 100% ummadda Soomaaliyeed way ku wadataa. Dalka iyo dadka iyo dunidaba waa dal xureeye saaxib.
Aad baa mahadsantahay.
Hay saaxib, waa maastaa.